Maanta iskugu keen dambaysa kuma odhanaya islaakiin shaqa ahaan maanta iskugu keen dambaysa ma.
Waanu kaa mahad sheeganayna, wax dhibaataa kaa sheegan mayno. Xogeeye firfircoon baad ahayd.
Waa xogayihii xogeyayaasha. Waxaan ku idhi muddo dheer oona xogeeye soo joogay aanu jirin buu joogay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wacan baan wada shaqaynay, mas-uul baad ahayd, farxad iyo wanaag iyo si wacan oo aad iyo aad
Aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay intii aan wada shaqaynay.
Waa sax.
Salaamu calaykum.
Iyadoo bishaarku naga maqan baad noo timi, waad noo bilayday, sidii buu noogu socday. Markii liata nagama istaagin mushaharkaygu. Dhowr iyo labaatanka bishaarku.
Maantana mushaharkii waa qaadanaysaa.
Maantana insha Allahu tacala waan qaadana, waad baahsan.
Xafiiskan waxay ka dhigan tahay haddaan la hadlo, waan la hadlay shaqaalihii oo dhan. Soo sameynaa hayaay wariya xafiiskan waa. Asalaamu calaykum. Xafiiskii warbaahinta.
Xafiiskii warbaahinta iyo horumarinta dowladda hoose.
Caafimaad cimri dheerna Allah ku siiyo.
Aamin, aamin, Aamin insha Allah.
Meel meeshaan ka fiican Ilaahay ku weydiiyo.
Aad baa idin wada salaamaya.
Sagooti farxadeed, isa saamaxaad ka timi quluubta shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, salaan diiran iyo xasuuso wanaagsan oo soo taxnaa tan iyo xilligii lasoo magacaabay. Saaka waxaa soo gebagaboobay weji farxadeed oo ay ka muuqatay shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waxay isbeddeshay shucuurtooda tan iyo markii uu sheegay ereyga ah in laga beddelay xilkii uu hayay. Qaarkood waxaa indhahooda laga dhex arkayay sida aanay ugu faraxsanayn macsalaamaynta ku saabsan shaqada ay muddada soo wada hayeen. Gelitaanka xafiis kasta uu xogay Siciid gelaya saaka waa macasalaameyn. Waxay sababtay inay isbedelaan dareenka shaqaale kasta oo markaasi uu xafiiskiisa ugu galo amaba mas-uul kasta oo markaasi uu salaamayay. Kuma faraxsanayn macsalaamayntii ugu dambeysay ay kala kulmeen xogayahooda xilka sii waraajinaya. Ixtiraam, wanaag iyo qadarin ka badan ayay u hayaan tan shaqada ay ka dhaxleen, islamarkaana uu isagu uu ka kasbaday.
Waxaa tahay xogiyihii horreeyey shaqaalaha siiya degsiimo. Waxaa tahay xogiyihii horreeyey ee mushaar kordhinteeda ka shaqeeya. Waxaa tahay xogiyihii horreeyey ee shaqaalaha oo magacyada qaar ka qaldayin u saxay. Waxqabadada dee ma soo koobi karayna, xogay.
Xafiis ahaan abaal badan baan kuu hayna, alla garabkaaga ha galo. Shaqaalaha o dhan way kugsoo yihiin. Nin dhammaan shaqaalaha iyo dowladda hoose iyo shacabka ka mahad sheegteen baad. Qofku muu ka tegayo, qaarna waa lagu farxaa, qaarna waa laga naxaa. Adigu maad noqon kii lagu farxo tigistiisa, laakiin se waxaad noqotay qof tigistiisa aad ay shaqaaluhu uga wada xumaadeen. Markaa runaantii insha Allah saan ku jeclay, waxaan rajeynaa in insha Allah mustaqbalkaaga iyo dhammaan meel kastaa tigtidna Ilaahay guulaha ku rumeeyo.
Xogeyaha xilka sii wareejinaya maanta waxay ahayd kormeerkiisii ugu dambeeyey ee uu ku tago xafiisyada kala duwan ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xafiis kasta waxa uu u sheegay in muddadii 5ta sano ay soo wada shaqaynayeen ay dhammaatay, balse weli aanay dhammaan wanaaggii, ixtiraamkii iyo qadarintii ay isugu hayeen quluubta saafiga ee shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Mar kale waxa uu u sheegay in shaqada dadaalkeeda ay halkaa ka sii wadaan oo mas-uul kasta oo markaasi halkan loo soo magacaabo ay la shaqeeyaan, xataa mas-uulka haatan xilka kala wareegaya.
Dadku markay wada shaqeeyaan de kolley waa iska kaftan badnaayo. Qaar badan bana hadalla ku turtuuray markay ugu yar tahay. Qaar badan baa digniina loo qoray, qaarkood baa mushaar laga jaray, qaarkood baa la baanashgareeyey, qaar baa fasax loo diiday, qaar baa caafimaad yar iyo wax yar ka fikireen loo diiday. Waxaasoo dhan waa wax caloosha dadku iskugu qaban karaan. Markaa shaqaalihii orientationkaa siinaysaan, cafa Allahu camaa salaf. Markaa intaasaan idiin sheegaya, waa salaamantihin. Asalaamu calaykum. Marka shaqaalihii DHH ama dowladda hoose Hargeysa, salaam ballaaran, salaam ballaaran iyo caf iyo musaamax kala saamaxaya waa aniga anuse, laakiin de kolley aniga marka horeba dee saamax baa iga haydan se, laakiin qofka dee la wada eegayey anigu dee ahaa. Marka sidaan horeba u sheegay, qofaan hadal ku idhi iyo qofaan qalin wax ku idhiba, inta shaqaalaha ah, marka shaqaalaha la kulmaysaan fariintaa waa u sheegaysaan, anigoo aniga iga wakiilka ah.
Siciid Nuur Jaamac, xogeyaha xilkii kasii degaya ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, saaka aroortii hore waxa uu socdaal luga ku galay 35 xafiis oo ay fadhiyeen madax iyo shaqaale kala duwan. Waqtiyo kala duwan ayaa uu la qaatay kuwa waxay iska waraysteen xasuuso hore iyo shaqada sida iskugu hayeen. Dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee markaasi Siciid Nuur Jaamac uu saaka la kulmay waxay eebbe uga baryeen wanaag badan, iyagoo sidoo kalena u sheegay inay uga mahadnaqayaan kartida, dadaalka iyo sidoo kale hogaamiyaha dhabtaa ee uu ahaa intii uu xilkani hayay. Tani waxay ahayd Macasalaameyntii ugu dambeysay ee xogeeye Siciid Nuur Jaamac uu u sameeyo amaba ay u sameeyaan shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, iyagoo markaasi gudanaya shaqada iyo waajibaadka ay qaranka uga igman.